Maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay u fadhiisatay oo dhegaysatay kiis ciqaab ah, xukumna ka soo saartay. Eedaysanayaasha oo ah lix jooga oo maxkamadda hortaagan iyo 13 maqane ah. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedaysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaantiyada maxkamadda horteeda ay ka markhaanti fureen, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaashu ay ku bixiyeen in ay khamriga cabbaan, maxkamaddu markay dhegaysatay warbixinta laamaha booliska ay ku warbixiyeen in eedaysanayaashu ay caadaystayaal yihiin, maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay, eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan ay yihiin kuwii dembigaas galay. Maxkamaddu waxay xukumtay sidan soo socota. Eedaysanaha koowaad, Mawliid Bila Cabdi ina Xaawo Cabdi, 21 sano jir ah, ku dhashay Falleeryaale. Eedaysanaha labaad, Jaamac Cismaan Yuusuf Ducaale ina Saynab Nuur, 18 sano jir ah, ku dhashay Falleeryaale. Eedaysanaha saddexaad, Shaafici Axmed Maxamed ina Samsam Cabdi Cali, 19 sano jir ah, ku dhashay Garoowe. Eedaysanaha afraad, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf ina Sahro Jaamac, 27 sano jir ah, ku dhashay Garoowe. Eedaysanaha shanaad, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Gurxan ina Hodan Siyaad, 28 sano jir ah, ku dhashay Falleeryaale. Eedaysanaha lixaad, Cali Cumar Maxamed Faarax ina Aamino Yuusuf Ducaale, 20 jir ah, ku dhashay Falleeryaale. Waxay maxkamaddu ku xukumtay 5 sano oo xabsi ah iyo $2,000 oo ganaaxa iyo in la gubo khamriga iyo gurigii dowladdu ay kaso gurigii khamriga lagu qabtay ay dowladdu la wareegto ayaa maxkamaddu xukumtay. Waxaa ka furan rafcaan 30.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.